Lama yaabinin Sharma Boyo soo baryootamaayo, "Adeeroo macaanoo iga qalee," dhahaya. Amba markii la iqaraaco waa dhihi jira, "Adeeroo macaanoo iga qalee," iyo "Idhaaf," iyo "Adeerow macaanoo waa ku baryayaa," iyo "Haa, beentay waay, haa, runtay waay," waa dhihi jiray. Sharma Boy baryootankuu baryootamayna is not, maaragtay, wax unusual ah. Yaa balaayo wuxuu arkay ka yaabsatay, mucjisuu arkay. Dee mucjiso markuu arkayna, dee mucjiso markaa aragtid, hadday ku dayn kartana mucjisadii oo aad la hadli kartid, mucjisadii waa iska baryaysaa. Yaa haddaa arki weydidna oo mucjisadii geesahaaga ay taagan tahay wixii oodan u jeedinna, waxaa leedahay, "Ilaahu iga najee." Mucjiso marka waa noocyo badan tahay. Marka mucjisadii midnaga midaa nagu dhacday, may fahanteen? Yaa because annaga xaqdadow sida loo qaata mana qaanin. Dadadow gardarada in lagu sameeyo waa xun tahay. Dadka inaan baadno waxaa nina wuxuu xil u arko, nina wuxuu, maaragtay, xumaan u arko. Maxaa la dhihi jiray? Nin wuxuu ceeb u arko. Hees Qadra Daahiraaba ka heystay, nin wuxuu uu, maaragtay, ceeb u arko, nin kalena ammaan u arkaa. Soo ma fahmin? Marka baryada lagu baryay ha u malaynin inay ammaan tahay oo lagugu ammaanayo geesi aad tahay. Micnaha qofka haddii uu diina aysan kaa xireynin, dad lagaaga dacwoodana aadan lahayn, damiirna aadan lahayn, in layska kaa baryo waa ku qasban tahay. Waxaanse la yaabanahay oo aan mucjisada aan la yaabanahay ay tahay, Daanyeer Calisi afkeeda waxay ka qiratay YouTube-ka uu la wareegay. Hadda YouTube waxaa kula wareegi kartaa waa adoo emailkii iyo qofkii haysta, maaragtay, micnaha waxaa la dhahaa, ii sheeg, passwordkii. Sharma Boy wuu sheegay inuu nin mursadaa u haayo YouTube-kiisa, may fahamte? Aniga ma dhahaayo qabyaalada lagu siiyey, laakiin somehow waa qaadatay. Saa ku qaadatayna aday kuu taalaa. YouTube-kiina waa la wareegtay. Heer waxaa gaartay aad tiraahdid lacagaa ku jirto 12,300 iyo jarjar ah, dadkii xaqa lahaabaana xaq loo siinayaa oo iska leh, oo adiga 12,000 oo aragtay. Daanyeer Cali siiya horta adima kusoo dhaafay marka u horeysa, waa kow. Marka labaad, adigu waxaa soo cuni karta waa soo cuntay, waqtigaagina waa soo qaadatay. Yaa waqti baa ku dhiman. Cunugan yarkaa oo eedada u ahay waa dhibaataysa, waana kadeeday, laakiin kadeedka uu kuu dambeynaa. Ballanaan kaaga qaaday inuu kuu dambeeyo, ballan iyo axdiyaan kaaga qaaday, as soon as possible, sida ugu dhaqso badan. You know why? Anaga dadka ma gardaraysana, dembina ma galan, laakiin wixii naga gala way kasoo waa way ka timaadaa oo waa dee Ilaahay waa xaqsoore. Marka adigu anigu ballanaa ku qaaday inaan kasoo hadlin mar dambe iyo waxaa dhahdid iyo kan iyo kan iyo. Aniga waa i sheegtay, waxaa igu tiri, "Waryaa, Maama Faranka eedadaa ma aho, waa ogahay inay eedadaa tahay. Yaa aabbaha iyo aniga waxaa isla dhigan jirnay jaamacad Indiya ku taala." Waa maqlaayay Sharmaaka hal saacuu qoslaayay, neeftaa ku dhegtay. Haddaba kaasna aabihiis waaye. Ninka jaamacadda Indiya ku jiray waxa waaye waa Cabdirasaaq Maxamed Barre, aabihiisna Cabdinaasir Maxamed Barraa la dhahaa, waana eightskii waaye. Daanyeer Calisay, adiga markaasiito adoo nin weyn oo qaawanoo xataa qeyd haysan oo buuryo qab ah aa lo ama raacaysay ama ari raacaysay ama xoolo dhadow aad dhacaysay oo soo guranaysay, miyay fahantay? Yaa waa eightskii waaye. Eightskiina Indiya ma joogin, jaamacadna kagama jirin, Raashiyana ma joogin, Waxaa tahayna waa lagu yaqaanaa, Soomaali si fiicana isku taqaanaa. Marka $12,000 oo aragtay, cunuga waxaa ugu dhegantahay waa lacag. Cunuga waa ku baryay, wuxuu ku yidhi: "Adeerow, iga qalee, mar dambana ma ahan, hadalkaaga ma soo qaadayo, ammaanaan ku siinayaa, faraha iga qaad, ammaan isii, waa khaldamay haddaan xataa kula hadlay, idhaaf." Ani horaa ii dhacday, eedadiisa ah, YouTube-kayga magacayga ku qoran yaa ku shaqaysataa, lacag ku qaadataa. Mii fahamtay? Yaa YouTube-ka oo magacayga ku qoran yahay oo Maama Franca TV ay ku qoran tahay, 100 jeerna waa sheega, ayaa lacag ku qaadataa. May fahantay? Ha ahaato, micnaha Maama Franco YouTube-kaas intay soo dhex istaagtay kama hadasho, laakiin Facebook aan ka hadlaa. Waa xadaan, waa gelisaan. Kan ninka maaragtay YouTube-ka iga haystana waa la yaqaanaa, Mahad Guutaal dhahaa. Caddaynaana u keeni karaa, wax kastaana keeni karaa. Maba u arkin big deal, laakiin hadda waa u arkayaa big deal, because aniga waxaan ku tusaaya inaan power leeyahay, kana dacwoon karo, qaladka suu ku dhacana aan sheegi karo. May fahantay? Cunugaa eedada u ahay hadda iyo dan $12,000 oo adiga Daanyeer Calasow aa aragtay iyo cunuga YouTube-kiisa midna rajo kama qabno. Iska qaada YouTube-ka, 12,000ka qaado, mana ku badbaadaysid. Ani waxaan u sheegayaa wiilka aan eedada u ahay, waa la dhacay, waana laisugu tegay, laakiin cunuga aan eedada u ahay hadduu trust gareeyo uu iisoo diro original emailkiisa ya iyo passwordkiisa TV, maxaa la dhahaa, YouTube-ka aan leeyahay, waxaan tusayaa ya in lagu qaldamay, apologizena laga siiyo, compensationna laga siiyo. Ani taasaan tusayaa wiilka aniga eedada u ahay. Hadduu hal mar intuu i trust gareeyo uu dhaho: "Eedo, emailkaygii," isaga oo aan baryin Daanyeer Calisay lugahana ku dhegin, because waa loo tashtay, soo ma? Emailkii originalka hadduu cunugaas soo diro oo aniga ii soo diro, balanaa kaaga qaaday, Daanyeer Calisay, inaa ka shalaysid. Wax kasta oo dhahdana way duuban tahay, wax kasta oo ku hadashana way duuban tahay. Everythings dad ahaayo reality sooner or later waa lagaa daba imaanaya, laakiin anagoo maxkamad iyo meel teginba, as soon as possible, insha Allahu tacaala bikriimullah, gardaradaada kugu soo baxayso, gardaradaada iyo baadaada ayaa kugu soo baxayso. Waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa, waana ogaan doontaa. Waxaa la yidhi meerta meerta aakhirka intay iskugu imaataa webiga salkiisa, soo maaha? Waa arki doontaa, waa arki doontaa, because nin gardaran ma guuleysto. Ma lagu habaaraayo, meel laguma soo fadhiisanayo, saan laguma dhahaayo, kan laguma dhahaayo. May fahantay? Baadle adduunka hadduu ku shaqaynayo, we will see, we will see. Intay bini aadan oo niyo jabtayo oo micnaha la jirtay, micnaha Sharma Boyo, dee niyadda ha iska dilinina. Sharma Boy waa cunug yaroo hadda soo kacaya, Daanyeer Calisayna waa habar sii liicaysa. May fahantay? Laakiin waxaa ogaateen Daanyeer Calisay waxay leedahay ilmaan dhale, naagaan qabaa, qaaray inkirto iyo qaaray qirataba. Oo fiiri, adiga cunug islaameed markaa garaacdid yaa oo aad dembi ka geshid, soo cunugaas Ilaahay abuurtay kuma daawanayo yaa. Hadda baadaada iska guro, baadaada iska guro, meesha ku geysa aan aragno. 12,000 waxba ma ahan. Waxaad tidhaahdaa cunuga wuxuu yidhi Majeerteena ahay aniga. Markaa ileedahay Dhile Calasow, asaga Dhile Calasow kuma dhihin. Ninka kaloo askariga oo meesha taagnaayaa ku dhahay Dhile Calasow. Asaga wuxuu ku dhahay Daari Calasow yaa la dhahaa. May fahantay? Cunuga waa nabsanaysaa, beenaa ka sheegaysaa, ummadda dhanna waa u jeedaa.
We will see. General, ummaddaas dhan oo joogta hadday gardaradaada kugu difaacdo, dee garbaha ku yeelanaysaa. Gardaradaada haddii laga soo jeestana, laga soo horjeestana, waa la arkayaa, waa lagu dacweynayaa. Amnesty International jirto, wax walbaa jiro. Waxaa tiraahday, "Aniga waxaa ahay investigator, ninka investigator-ha ah oo baara sirta." Laakiin sirta aa baartid hadday tahay ilmaha in la baado, waa arki doonaa. Waxaa tahay, waxaa tiri, "Wariyaan ahay, dadka aan codka lahayn baa cod u leeyahay." Haddii aad dadka baadid, we'll see, waa arkaynaa. Micnaha waxyaalaha adiga aad ku khaldan tahay na soo baro, waxyaalaha lagaaga qaldan yahayna soo baro. Wax walba sharciyaa jiro. YouTube-kaaga waa la yaqaanaa, waxaa tahay waa la yaqaanaa. Everythings waa perfect waay. Thank you very much saa aada sheekadaada u dhigtay, mii fahanti? Marka we will see, we will see. Lagu cayna, lagu cadaaba, lagulama dagaalayo. Cunuga asagoo recording waa haysta, asagoo ku baryaaya, "Raalli ahoo adeero, waa ku baryaaya, iga raalli ahoo," asagoo ku dhahay. Wax walba waa la haayaa. Marka we will see everything. It takes time, waqti bay qaadataa, waqtigeeda sugo. The time it will become. Waxaa kaloo u hayaa sheekadan Sharmuuto Cole, Sharmuuto Ayuub. Wale iyo bile inaydan ka faa'iidin. Ballanaa idinka qaaday, ballan aa idinka qaaday. Adinku view raadsadaba ay dhehays isdhehaysin, laakiin waa ku view weynaysin. Waxaa view u weynaysin, saddexdiina saaxiibaatiin, qof walba waa ogyahay, qamrigaa isla cabtaan. Sharmuuta Ayuub waa tii xadka Ilaahay u gafaysa oo dhehaysa, "Garowaan ka jeclahay, Garowe iyo xadka Ilaahay." Dee xadka Ilaahay Qur-aanku ku qoran yahay, Garowe Qur-aanka kuma qorna. Meeshaan waxaan ka aragnay Soomaali Nebiga caayeysa oo maaragtay la support garaynayo. Dee qof walba waa ogyahay, aniga calayhi salaatu wasalaam Nebigayga Maxameda markaan caayo oo adiga ay igu support garaysid, naclad hadday igu taalo, nacladda waa igu kaa dhacday because waa igu support garaysay, sax? Xadka haddaa wax ka sheegtid, ya dee cid kaa ceshataan jirinin. Dee xadka iska leh haddii ay jiraan waa lagaa ceshan lahaa, laakiin waa wax history-ga ku jira, taariikhda wax ku jira. Waa dadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam cayna, waa wax history-ga ku jira. Sooner or later way ka daba imaanaysaa, may fahantay? Ilaahay waa qafuur raxiim, dembiyada waa cafin karaa. Dee mana aan arkin adinkoo masaajid inta gashaan sharuudihii cafiska laydiin aqriyay oo dhehaysiin saas iyo saas iyo saas. Yaa haddii aad samaysid, macnaha cafisaa tahay, because wax walba waxay leeyihin Ilaahay kitaabuu keensaday, kitaabkiisa waa sharci, maaragtay, waa wax oo tasfiir Qur-aanka Ilaahay. Wax weeyaan, haddaa wax samaysid oo aa dembi gashid, jawaabteedaa leedahay, kitaabtaa lagaaga helayaa. Marka waa arkaynaa dadka inta Nebiga caaya dadna ku support gareeya, dadna kan oo annaga ilaa hadda aanaa arkinin calayhi salaatu wasalaam. Ee may aniga Muslim baa ahay, waa layga xanaajiyey, kuma shaqayso sheekada. Ya aniga xajka Ilaahay Garo waa ka jeclahay, meeshii lagu tukadana waa masaajid oo saan waay. Xajka Ilaahay wax lamida ma jiraan. Waa meesha keliya Maka oo intaas oo bilyan oo muslina Ilaahay ay ku bariso. Waaba xajba, waaba muqadisba. Shanta diini Islaam bay ku jirtaa, laakiin Garowe shanta diini Islaam kuma jirto. May fahantay? Shanta diin Islaam kuma jirto. Marka waa arki doonaa waxa aa adinka leedihiin. Ani waxaa idin sheegayaa, guushiyay ku dambaynaysaa ninka aan gardarnayn, ninkii view raadsanayow, ninkii hooyadiis wasaayow, ninkii aabihiis wasaayow, ninkii tuug ahaayow, ninkii dadka dhici jirow. We will see what happen, we will see. Aniga Sharma Boy wuxuu ii soo dirayaa, maxaa la dhahaa, passwordkiisa horeeto iyo emailkiisa, and then waa ogaan doonaa sida uu ninkan ku galay.
Iyo suu ku qaatay iyo magaciisii inuu dad baryana ma aha, uu dhaho qofkii yaqaano magaciisii ma ahan. Ya meel kastaa IT joogaa, waa loo tegayaa. IT qofka ee wax ku sameeya 300, 400, $500 waayo, asagaana haysto intaas in ka badan asagaa iska bixin karaa. May fahantay? Asaga ayaa iska bixin karaa isagoon qofna baryinin. Waa in hadduusan IT good ku ahayn uu qof IT ay kiraysto, sida ay sheekadan ku dhacday, reportna uu ku qoro, micnaha in laga jabsaday. May fahantay? Wax kasta oo lagu sameeyey oo YouTube-kaas, dembi kasta oo laga galay, wax kasta oo laga taabtay, shirkadda YouTube baa mas-uulka ah. May fahantay? Ma u malaynaayo in laga waayo Puntland IT. Ya iska bixi lacagta Daanyeer Calisow, lacagta u ogolaanaysid qof Puntland jooga oo mutacalina si waxaagana ha laguu soo celiyo. Mayo, maya, soo maha. Keliya waxaa soo dirtaa passwordkaaga oo horeeto oo YouTube-kaaga iyo maxaa la dhahaa, emailkaaga. Waa ku tusaa in laguu soo celiyo oo weliba adiga compensation iyo xaal lagugu siiyo, shirkadda ay kugu siiso. Daanyeer Calisowna waxba aada uga baahnayn. Haddana waxaa lagu leeyahaa accident baa gashay. Dee Allaha maaragtay kaayasiro, Allaha hee kaayasiro. Waxaa tiri soo maahan Sharma Boy markaan ka taga maslaxaan usii jeedaa. Hadda maslax dee habartii doombiraydoo foosha xumaydoo dirta ahaydee ka imaatay. Yaa ma habartii doombira adiga taaban kartaa? Ayeyda oo Daarood dhan kuu soo gacan geliso oo xaaraan ku wastay oo mudul cidle la gashay. Yaa waa la is arkayaa asagana dee doombiro dhinaceeda ugu qalee. Waa arki doonaa waxaan kala helno. Waa kuu sheegay ani toddobadeedii beri weli iyaamaa ii dhiman, iyaamo ayaa ii dhiman. 7 cishaa qabsaday. Yaa toddobada cisho waa kaaga soo jawaabaya. Adigoo 2 cisho qabsa iyo 3 cisho qabsa iyo 4 beri qabsa iyo waa la is arkayaa. We will see. It's not a big deal. Cunug yaroo maaragtay cunug kale trust gareeyay Soomaalida waxaas dhan Sharmaako waxay u noqonaysaa mataqaanaa yaa waaye aragnimo, ilbaxnimo. Warheedha, runta runta imaanaysaa, runta runta way gaabisaa. Qof walba waa ogyahay runta inay gaabiso, beentana dheerayso, laakiin runtaa la isugu tegayaa. Haddii aad istiraahday dee hadda maxaan ka hadlaa aniga? Dee qof xaqdada u raba inuu dhaco, bililiqo, bawsi, balaayo. War annagii intee joognaa? War madaxweyneyaashiyaa lasoo dhibay, war waxaa lasoo dhibay siyaasiyiintii, war dadkii maalqabeennada ahaa. War annaga masaakiinaan ah, intee joognaa annaga? War cunugaa rabtid inaa baadid, cunuga aa rabtid inaa baadid, war heedha lacag ma haysto. Noloshiisa hadday u bilaabanaysaa, nolosha hadday u bilaabanaysaa. You try to your best, waa isku dayday, laakiin ogow cimriga dadka kale leeyihin. Cunuga cimrigiisa hadduu soo gaabtana dee aakhiraa ku xisaabtamaysin. Cunuga cimrigiisa hadduu dheer yahayna, we will see. You never be regretted, I promise to you that. Wallaahi weligaa ma ku farxaysan, noloshaada ma ku farxaysan, because inta aad dembi gashaa kaa badan. May fahantay? Marka aniga waa noo fiican tahay inaa adiga dembi ka geshid kana aruursatid, because you know why? Cawratiray u noqonaysaa, asaga ayaa survivor ku noqonaya. Adigana maalin walbay kula degaysaa digdhe digdhe damdhe digdhe damdhe. Yaa waana kuu sheegay, ama futada intaa lacagta aad dun ku xirxirtid, bac ku xirtid, futada iska geli, aday kuu taallaa. Habargad, mataqaanaa, aabbo oo soo raadsa sacade, aday kuu taallaa, waa hawl kuu taallaa. Hal wuxuu kaaga raayay adeero, wuxuu ku yidhi Waalidkeeyaa taqaanaa, aabbahay iyo adiga xumaan maa idinka dhexaysay? Waa og tahay. Naagtaa doraad ii soo dirtay oo dhegaysay, soo hubi. Naag ma jeerteenayd, waa taqaanaa, dhilo garoobnimo ku dahdoo Sweden joogto waa og tahay. Yaa wayna istaqaanaa iyada. Aniga war igama duubinin, keliya aday war kuu duubtay. Cunuga ee Farankoy waa maqnaaye, hadalkii waa usii taataabanaya, dhila istreen. Yaa Farankoy waa maqnaayo, bari baan jiray oo Boosaasaan jiray oo meel heblaan jiray. Ninka Daahir Calasow maa laga qabto wiilka yarkaa oo adigu ma eeda run baa u tahay? Haayaan ku dhahay, eeda runaan u ahay. Ee haddii aa u hiilinaysid, dee orada u hiiliyo, dacwo ka qor Daahir Calasow. Daahir Calasow hadalkiyaa ku taabatay, waa la hubaa eeday u tahay oo kusoo shirtagay. Wuxuu yidhi, aryaa waa ku aqaanaa Farankaa, eedadaa imaam Faranko aabbaha India isla joogi jirna, jaamacadda samuga aan ku jiro jaamacadda kulahaa, science politician oo whatever. Ya India isla joognay 80-kii. Adii intay joogto, saaxiibo, 80-kii adoo buuryo qaba oo laakiinse nin weynaan lagu gudinin, xoolo qeyd aa ku gadatid aan haysanin, maskiinoo baahan ayaa waxaa joogtay giddigii kale ee Africa between, mataqaanaa, Gaalkacyo iyo waxaa iska dhex Dhuusamareeb, meelahaasaa joogtay. Walaalkayna markuu waxa waaye hadda Georgia ma ahan, Cabdinaasir maahan, waa Jimaal. Ninkaa ku qaldamaysid, Jimaal Maxamed Barre waa. Haddana Gaalkacyo jaamacadda uu ka dhigaa, waa macalin weeyaan oo ninka aa ku qaldamaysid, may fahantay? Yaa laakiin waa laba walaale, kaasna wuu dhalay, kana wuu dhalay, dhib la-aanuu ku dhalay. Laakiin Jimaal iyo Georgia la kala dhahaa. Soo bara, Cabdinaasir Maxamed Bare Georgia waaye, Cabdirasaaq Maxamed Barena Jimaal waaye, may fahantay? Ninka Indiya joogana Jimaal waaye. Haddaa maqli jirtay iyo haddii kaleetaba, dadka waxay ku siiyeen wrong information, wrong information ay ku siiyeen, may fahantay? Marka jaahilnimada dhibkeeday leedahay, jaahilnimada dhibkeeda ayay leedahay. Jaahilnimada waa lagu kufaa, waa lagu kala socdaa. Dee kulama yaabaayo, dee caada qaati aniga lama yaabaayo. Dadka nasabkaa si nasabay u dhaqmaan, dadka aan nasabka ahayn. Horta midgaanka lagu sheegayo waa qofkii aan si aan dadka bini-aadanka u dhaqmin u dhaqma. Waa dad caada qaate, waa qof maaragtay si xun u dhaqma, waa qof si xun u hadla. Aniga dadka aa ku tilmaantaan midgaha adinka idinka imaadeen aasahawiya hiraabaa isku sheegataan, laakiin midgaha aya qaarkood waxay ka nasabsan yihiin nasabka nasabku dhalay. You know why? Because they so good. Dadka ajiga lagu sheegayana, midgaha la sheegaayo, intay ka xun yihiin ayay waxay yihiin caada qaata, asagoo nasab isku sheegaya. Marka adi ma nasabaa lagu sheegi karaa? Maxaa tahay? Who the hell are you? Where you come from? I'm sorry, I'm sorry, ma lagu jawaabayo. Nacsaa tahay. Waxaan la arki doonaa meeshaa ku dambaysid. We will see. Tartiib tartiibaa noo soo gashay kowdhi, laakiin orod orodaa ku baxaysaa ballan wa. Heer waxaa gaartay aad tiraahd ee YouTube-kii anaa gacanta ku haya, lacagtaasaana ku jirta, waxaana u kala qaybinayaa dadkii iska lahaay oo usoo dhididay. Wallaahi bilaahi tolaahi, taas mucjiso. Heer waxaa gaartay, Sharma Boyo, sigaaraa cabtaa, xashiishaa dhuuqdaa. Waxaan ku dhahay, ha cabin sigaar, ha cabin xashiish. Oo adi maxaa cabtaa? Kaadida habraha dhuuqdaa soomaa? Kaadida habraha aa dhuuqdaa sooma? Afkii sidii gus lagaaga wadayna ilkiyaa kala tegay soomaha? Markaa qoslaysid aa dhahdaa, ma banayn kartid sooma? Lacagtaada afka maxay kuugu kabi weyse? Yaa Labadan berina waa iscaddaysaa, dacasaa isla soo dhacdaa, bacbac bacbac bacbac. Oraa dhegayso, duli baa tahay, dadka iska daa duliyahow. Waa i taqaanaa, magacaygana waa sheegtay. Anaa hadda ka hor YouTube iga dhacday, YouTube dhanba adi dartaaya u nacay, ma ogdo? Aniga YouTube waa geli karay, lacagna waa ka samayn karay, laakiin adigoo kale intaan la dhiilgarayn lahaa inaa iska aamuso oo shub dhaho ayaa la ii qaatay, because aniga adiga waa kaa nasabsanaa. Aniga nololaan soo arkay, adina nolol ma soo arkinin. Noloshu waa kuu cusub tahay, nolosha ma taqaani, waa iska nooshahay, laakiin saa u noolaatid ma taqaani. Laakiin aniga wax kastaa soo maray, derbiyaan soo seexday, dhibaan soo maray, khamriyaan soo cabay, wax walbaa soo sameeyey, waa lay soo jeclaaday, waa la isoo nabcaaday, ilmahaan soo dhalay, wax walba I seen life. Qofka hadduusan waxna baran, waxna aqoon, waxna aqrinin, waxna xataa dad waxaa jiro wax yaqaano oo wax aqriya oo haddana isyeelyeela, laakiin saa u dhaqantid uma dhaqmaan. Adigu waxaa u dhaqantaa, I don't know. Ariga haddaa la tababaro rabaayaduu noqdaa, lo'da sidoo kale, rahda sidoo kale, mukulaasha sidoo kale. Adiga yaa daanyeerka lagugu sheegayo, dameerka lagugu sheegaa kaa caqli badan. Dameerka ayaa kaa caqli badan a thousand times, a thousand times. Daanyeerkaa kaa caqli badan, doofaarkaa kaa caqli badan, dameerkaa kaa caqli badan, because xaaraan ku naaxaa tahay, calooshii fuustay ku noqotay, magaciisii babababa. Waxay kugu xiran tahay keliya dhakhtarka adigoo intaa tagtid lagu dhaho, "Ha, sorry, you have a leukemia, cancer ku haya, you have a few months, few days to live." Intaasay nafsadaada ku egtaa ya bini aadamka. Marka dembigan aa isku wadid iska daa. Soomaali dhanaa soo dhibta, soo xakaay, gangster ah, waxbaan qaybinayaa, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha bushlaysaa ka dabmayn doonta, ha bushlayso. Waxaan la yaabanahay maalintii lagu waayay maxaa la cabi doonaa? Biyo samsamaa la cabi doonaa? Ma wine baa la cabi doonaa? Macaano geella baa la cabi doonaa? Ya acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Adaan kaa yaaba, walle adaan kaa yaaba. Aniga waa kuu sheegay, qof weyna ah, waayo araga ah, life waa soo arkay. Markaan ku arkay adiga inaa fiiri maskiina ah, maama ah, YouTube-kaygii baad iga qaadatay oo adiga iyo ninka la dhaho Mahad Guute aada iskula tagteeno, aada qaadateen 3000 oo ilaa hadda waa 2 sanaa kasoo wareegata miya maaqaan, sanadkii saddexaada u socda, 3500 oo subscriber oo aa kortay. 3500na Maama Franka TV way ka noqon doontaa, because inaa dhacday waa loo jeedaa. May fahantay? Xoolaha aa ka heshiin de dad qaawan haddaad tihiinoo 10 senti hadday helaan iyo $10 hadday helaan aan kala jeclayn oo rabay inay ku noolaadaan, dee weligaaba cayra ahayd, iskaga noolow. Weligaaba cayr baa ahayd, iskaga noolow. Macnaha aniga fiiri, adduunka markii iigu horreysay waxyaalaha aanan weligay arkin oo aan aada u cunay mataqaanaa? Fiiri, ukun yaa oo ukun markaa yaraa, macnaha reerkaygana ma isiin jirin. Dee marka aniga Beledweyne iskaga imid oo anigoo iskorisa ah imaadana, dee lacag ukun intaan rabo aan ku gataan helo, ukuna isku dadalay, isku dadalay, isku dadalay, maaqaan 20 xaba iyo 30 xaba waxaan ka cunay. Ilaahay muxuu ogaa isbitaal inaa la iilo ordo, ukuntii inta iga istaagto. Ukunta waa aragteen, bahalka oo yooga oo yalowgeena dhexduu ku jiraa, soo maahan? Geedka cadna kankaro waay oo shaharka.
Ukuntii isku dadalo, isku dadalo, isku dalo, sow macaan sweet ahayd waa keele. Waa isku dadalay, maaqaan 10 xaba iyo 5 xaba iyo maybe 15 xaba waxaan cunay. Dhibka iga soo gaaray hadda ukun waa iska ilaa waa cunaa. Ilaahay amarkii allergic ma ku noqonin, ma karaahsan, waa cunaa, laakiin caqligayga qaba, waa iska ilaaliyaa ukun subaxdii haddii aan quraacda rabo inaan ku samaysto, because 8 o'clock, 9 o'clock subaxdii markaa soo kacdid, laba xabo ukun iyo wax yaroo maaragtay yanay rooti iyo wax isku dadirsatid, waa lugeynaysaa, way kaa baxaysaa. May fahantay? Hilibka beerka la dhaho, beerka adduunka waa waxa ugu culus waaye. Beerka you need it wax yar oo intaas la eg, that much inaad ka cuntid. Yaa Beledweyne intaa kasoo tagaa waxaa soo aadi jiray jeenta kuntisho odaga oo maxaa la dhahaa, Camar Cagool dhahayo. Waa nin cayr waa Habargidir xalaal e shaqaysta, dambaslaa la dhihi jira. Beerkiisa waa soo dooni jira, hal xabo beer oo intaas la egaa la iska cunaa sakaraad habeenki. Ilaah maxaa ii geeyaa ku qabanaysa. Marka saaxiib, waxaa isku badashid, you gonna sick of it, I promised you. Ballan waaye, dadka dhan oo aad dhibaateynaysid iyo waxa aad dhacaysid iyo magaciisii iyo waa ka shalayn doontaa sooner or later. Cuntaa laga shalaayay, cunto aa laga shalaayay, dembi laga galay. Ma dad nool oo dembi laga galaa laga shalaynaynin? Think about, si fiican u fakir yaa daanyeer, daanyeeray, si fiican u fakar. Doofaare, si fiican u fakar. Waana lagu sheegay cid ku ceshanaysay, cid ku rabtay iyo ma jirto. Wixii la kordhabay lahoos dhawaataa. Ayaan Qaasin Allaha gaarsiiyo, gobgob dhashay waay Ayaan Qaasina. Ogow, waa naag mataqaanaa gugundhaba waaye, Baadicadde iyo Gaaljecel iyo adduunyaa iska dhashay. Habartii Jamiile aheedood gadgadi jirtay, yaa eedadeeda aabaheed la dhalatay, yaa Jamiile Cabdisubeer, yaa 60 jiraa gadi jirtay. Yaa naagaha aad jaadka ka baadid iyo waxaas iyo bababa iyo kan iyo we will see meeshaa ku dambeysay. Hadda naago badan oo sacada waa aqaanaa, laakiin naagaha markaan kula soo qaado, yahay farangoy, dad noolaan ka hadlayne, reer Beledweynaan ka hadlooya. Hadde sida Xawaadahay reer Beledweyne u hadlaan, ama Habargidir ha aadaan ama Majeerteen ha aadaan ama Abgaal ha aadaan, because magaalada accentka kusoo gasho oo dadka ku hadlaana qofka yahoy farangoy, dad noolaan ka hadlayne, markaasaa beriga noo keenta shaqfir ay dhahayaan naga leexo. Marka cunuga yarkoo iska baadaysid, no big deal. Cunugaas aakhirkiisa maaragtay, cunugaas maanta aasaa arkay aad tiri adeerow macaanow aa uga keentay, walle iyo bile tuu kugu dhigaan la yaabanahay, tuu kugu dhigi doono aan la yaabanahay. Nin raga waa aragtay, Sharmaaka nin caqli xun ma ahan. Sharmaake waa nin caqli badan. Sharmaake waa nin caqli badan hadduu noolaado, laakiin adoo kale maba loo jawaababa. Adoo kaleeto weliba asxaan in laguu sameeyo waayo, asxaan in laguu sii sameeyo oo lagu dhaho yaa shalay dembigaanaana gashay, maantana waa ku cafinee, iska tag, ama waxaa rabti lagu siiyo waayo. Because you know why? Because you're animal, like a animal also, you innocent, you don't know nothing about the life. Lifeka haddaa wax ka taqaanid, you don't mess around with it. Marka nin aan noloshana aqoonin, lifekana wax ka aqoonin, waxbaa la dhacaa, waxbaa la dilaa, waxbaa la boobaa, ay ka dhaadhacsan tahay, maxaa ku samayn karnaahe? Oohinta Sharmaaka oohinaa ka dambaysa, ogow. Oohinta Sharmaake oohinaa ka dambaysa, dhowaa dheera.
Aniga I don't say yesterday, tomorrow, this, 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 laakiin oohinta Sharmaake oohinaa ka dambeyso waa kuu sheegayaa. Say rabto ha u dhacdo, laakiin way dhicin. I can promise you that. Say rabto ha u dhacdo, laakiin way dhici doontaa. Laakiin say u dhacaysa ma ogi, waqtigay dhacayso ma ogi. We will see, we will see. Waqtigaa ku tusi doona. Marka Soomaalidiina meesha ku jirtoy, dee waa ogahay dad badan Soomaalida totally ma dhihi kari waa dad xaasida, waana dhihi karaa waa dad xaasida. Ma dhihi kari waa dad xun, waana dhihi karaa waa dad xun. Mar waxaan ku dhihi karaa waa dad xaasida. Xaasidnimada maxaa keeno? Waxyaalo badanaa keeno. Qofka masayrka ama jealouska ama daciifnimada, qofka hadduusa waxba aqoonin, qofka hadduu talent lahayn, qofka hadduu wax sameeyo, qof kasta wuu ka maseyra. Aniga dadaa ka maseyra, of course. Qof wax sameeya markaa arko, in fact ma dhaho qofkan muxuu sameeye. Waxaan dhahaa waxaa niyadeeda qofkaas waqtigaas meeshaas uu taagnaa haddaad taagnaan lahayd, adigaba saasaa noqon laheedaa dhahaa. Laakiin qofka uma xasto wuxuu yahay kow. Marka saaxiibayaalow, qof walba waqtiyuu leeyahay. Ha degdeginina, hahee degdeginina. War anigoo kale waxna ma aqaani, ana educator ah, waxaan garanaya ma jirto, haddana I'll survive. Fiiri, ha isdhihin qofkan muxuu saan u sameeyey iyo kan muxuu u sameeyey, lacagtaa muxuu u helay, kan muxuu saan. Ha isdhihin. Waxaan waa luck iyo wax lagugu talagalay, nasiibkaaga iyo wax lagugu talagalay. Laakiin haddii aad ku fakirtid qofkan lugo suusaan ku noqon karaa, dee adle lagu goys. Laakiin haddaad tiraa wallaahi bilaa qofkaas Ilaah uu barkeey, waqtigaas haddaa aniga meeshaas taagnaan lahaa ama wuxuu bartay baran lahaa ama habartuu haysta haysan lahaa ama aabbuu haysta haysan lahaa amba saas camalaa noqon lahaa, maasha Allah, haddaad tirahdid, is be good, waa fiicantaa, wax fiican waaye, will be good. Laakiin haddaad tiraahdid qofkan sow waxaan ku helay, eygaan eygu dhalay, lugo saan yeel, ka masayr, jabi, kan ku sameey kan, of course qofka waa u samayn kartaa mardadabo, dhib waa ku dhici karaa, kan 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 waay, laakiin wuu ka gudbi doonaa. Markuu ka gudbana yee kusoo noqonay? Adlee kugu noqonay, soo ma? Soo waxaa idin dhahay cunugan yarka hadda waa iska boodboodaa ya, wuxuu sameeyaa heese rap iyo yaanyaangadaaya iyo magaciisii iyo kan. Waa laga yaabaa shiiqa adduunka ugu weyn oo la dhageysto, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo inuu la mid noqdo. Aabihiis afar jeer ayuu Qur-aanka dhameeyey, adeerkiis afar jeeruu Qur-aanka dhameeyey, adeerkiis kale afar jeeruu Qur-aanka dhameeyey. May fahantay? Waa laga yaabaa, hanuunka Ilaahay baa iskale, laakiin waqtigeedu ku jiraa, waqtigiibaa ku ciisha, soo maaha? You never know who is gonna be win. You just try your best. You try to you jealous, you try to be xaasidnimo, but you never know. Waxaa og tahay ma jirto. Caawa haddaa og tahay wixii dhici doona, dee yaaba kuu noolaan lahaaba. Caawa haddaa dadka gabagabayn kartid, yaaba kuu noolaan lahaaba. Deexdan Nuurshaa ka qayli siisay, mataqaanaa, Allaha u naxariistay, Yariisa waa ka qayli siisay, Dahabshiilaa ka qayli siisay, Maxamed maxaa Jimcaale oo maskiin oo wadaadaa ka qayli siisay, qof kastaa ka qayli siisaa. Badee dadkaas hadduu Ilaahay abuurtay, haddii kale iyo keliga hadduu Ilaahay ku abuurtay oo Ilaahay ku dhahayo, waa aragtay nimankaa koofiyadda yarta ahoo aad adiga maalin kasta aad caysidoo wax ka sheegtid, ya Ilaahay baa abuurtay. Adduunkana maanta ayagaa u haysta, adduunka maanta ayagaa u haysta.
Qof walbo bini aadanan nasiibkiisu leeyahay. Marka waa arki doonaa nasiibkaaga meeshuu gaaro. So far so good, waa isla dhacsan tahay, aad baa isugu bogtay. You think so you are the best, you are the only one. Daanyeer Calasay, Miss at baa ahay oo kan waxna ma taqaanid, waxna ma qortid, laakiin ciyaal baa 10 10 dollar iyo 20 20 dollar iyo u qaybisaa. Ya, of course ha kaa gurtaan, waa dad baahan. Ciddaa wax u qaybisad. Waxaa maqlayay adoo dhehaysid TikTok qofkii caan ah na $30 aan usoo diraaya. Daahir Calasow hala soo ammaano, qofkii aan caan ahaynna waxaan siinayaa ilaa 10 iyo 15 dollar. Wallaahi bilahi, iyadana sheeko kale waa. Wallaahi ani haddaa lacag bixinayo, waxaa ku bixinayaa waxaan aqaano iyo mataqaanaa micnaha lacagta waxay goysaan ku gadanaya, lacagta waxay goyso ayaan ku gadanayaa. Hadda lacagtaada Sharma Boy bay kuu goysay, ku baashaal, no worries, good boy, good boy. Lacagtaadi Sharma Boy bay kuu goysay. Ogow, waxaad tiri aniga waxaan deganahay Uganda, guryaha iiga dhisan, aniga waxaan deganahay Zambia, aniga meel hebland tagaa. Sharma Boy cidihiisa meelahaas waa joogaan, laakiin ma rabno adiga inaa nagu magac yeelatid, ma rabno, because waqtigaagaaba soo dhammaadayba. Haddii la raba in lagula dagaalamo, waa lagula dagaalami karaa, saytaa lagula dagaalamayaa, laakiin ma la raba in lagula dagaalamo, because dadku waa ku yasiyaan. Qof walba wuu ku yasayaa, ya, qof walba wuu ku yasayaa. Ma la rabo adiga qof walba inuu faraha iska wasakheeyo, inuu afka iska wasakheeyo, inuu ma aragtay adiga oo credit ku siiyo, because credit aa haysatid ma jirto. Credit haddaa leedahay, nin Soomaaliyadaa noqon lahayd. Qabyaaladaa cunuga ku haysataa, beenlow waa tahay, sheekadiisa adaa bedeloys. Adiga iyo mataqaanaa Sharmuuto Cole iyo Ayuub lacagaa ku raadinaysin. Shantii beriyoo tusmo waa soo dhammaatay, shantii beriyoo afar naagle waa soo dhammaatay, shantii beriyoo saddex naagle waa soo yaa shidan. Siyaasaddii waxay ku soo aruurtay Rooble. Rooble xalaa u buraanburaysoo dabada u luxaysay. Yaa shidan waan ku dhignaa, waa Sharma Boy, Sharma Boy. Hadda maasha Allah, Sharma Boy inuu shidan yahay baa caddaysa. Raggeedii yaa dad waaweyn oo ooynaayo oo biilkii baa nagu go-anayaan ku dhegnaa ba'nayo hoognayay, waa waray hoognayay. Sharmuuta Ayuubna markuu arkay in laga reyn rabo Farmaajo, markii hore wuu cayn jiray Farmaajo, waa ogeydeen wuxuu ku dhigi jiray, yaa dhowr boqolaa loo soo tuuray. Markuu arkay in laga reyn rabo, markuu arkay yaa dhowr boqoloo doolaruu ku hadlay, markuu arkay in laga reyn rabo oo maaragtay realitygii uu imaaday, waa isbedelay. Cunugu adeerkii uu dhinac kaga dhigay. Maruu cunuga adeerkiis baa maradii baa iga tuurtay, balaq ugu dhacday iyo saan iyo adigana waxaan ka soo hadli doonaa YouTube-gaaga iyo kan iyo waxaas dhan. Waa filin ay isla soo dhigteen, filin ay isla soo dhigteen. Biilashiyaa ku go-an cunugan qabyaalada lagu eedgaraynayo. Annaga Daanyeer Calisey maxaan ku barana? Qabiilaa ku barana, qabiiloo ka hadlaa. Maxaa la dhahaa? Dhilo Ayuub maxaan ku barana? Qabiilaan ku barana. Dhilo Shiino maxaan ku barana? Qabiilaan ku baranay. Ya cunuga qabiilow kaa. Midda kale waxaaba iigu daranba oo qaracan aan kasii ahay, wuxuu yidhi heesta oo Somaliland anaa kuu sameeyey. Waa maqasheen, dhegihiinaa ku maqasheen. Toddoba heesaa u sameeyuu yiri. Dhegaystayaa, toddobada hees Dheesha Dheesha Xasan Aadan Samataraa iska leh. Cunuga waxbuu ku dardarsaday. Wuxuu yidhi anaa u sameeyey. Maxaa soo haray?
Maxay ahaydanay shahaadadu ha shaqaysaa iri. Soomaali oo dhan markhaatiya ka ahayd markuu qaadayay asaga Facebookuu soo dhigtay, 7000 iyo 8000 baa u daawanaysa. Cunugaas soo baxay oo kan waayo oo kan waayo. Heestii wuxuu dhahay Muuse Biixi anaa kuu sameeyey oo Somaliland. Bal heestuu u sameeyey yaa haddana wuu ku haystaa. Aryaa siyaasadaa gasho, waxaa tiri saanaan kuu salaamay iyo saanaan kuu salaamay iyo saanaan kuu ee adaaba sameeyee, maxaa saas u dhehaysaa? Waaba kula yaabee, see u dhihi kartaa saas? Midda kale waxaa tahay catuuti anaa sameeyaa tiri. Walaalow, catuuti aniga af Soomaaliga waaba la i baraybe oo waxaaba waaba soo weydiiyey catuuti maxaa la dhahaa, waaba la yaabanaay. Adiga catuuti maba garan kartidba. Anigaaba oo Jabuuti iyo waqooyi iyo af Soomaaliga meeshu ka imaadaaba usii dhowahayba. Adiga waa waxaaba kasii dambaysaaba Galmudug abaa kasii waa maaragtay baaba Galmudugaaba tahayba. Garowa kasoo bilow, Laascaanood kusoo xiji, xataa Boosaasa luuqay ku jirtaa, iska dhaaf Gaalkacyo. Yaa saaxiibo, catuuti ani maba kasaayaba, af Soomaaliba maba ahba catuuti. May fahantay? Cunugan Jabuutiyaanka oo maslaxa la dhahayaa keena catuuti. Soomaalina maba taqaanaba catuuti, reer Jabuuti la yaqaana. May fahantay? Marka haddii aabba anoo saan iyo anoo saan iyo anoo saanaan ku salaamay iyo aabbow aabbow waa tiri baabdhehaysa cunuga. Ya hadda aabbow aabbow waa dhahay cunuga kistiisuu soo dhacsanaya, sida adiga YouTube-kaaga u dhacsanaysid, dadkan u boobaysid, wuu kastii soo dhacsanaya. Irsaaqadaa hor ka taagan tahay miya? Dee irsaaqada Ilaahay baa bixiyay, iimaanka lagaa qaaday, waaba lagaa qaaday, because waxaa haysatid ma ujeedid. Waxaa ujeedaa keliya wuxuu dadku haysto. Fiiri adiga haddaa wax haysatid, waxaaga fiiri oo waxaad tiraahdaa Ilaah igu anfac, cimrigaan ku dhammaysta isii mataqaana. Laakiin qofaa wax haysto, waxaa iska hawaysanaysaa guryo aadan lahayn, aad dalqa iska haysaa. Maxamed Jimcaale maa u geli kartaa? Ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaa u geli kartaa? Mataqaanaa maxaa la dhahaa, Xasan Dahabshiiloo kale maa u geli kartaa? Iyo Dahabshiiloo kale maa u geli kartaa? Yariisow maa u geli kartaa? Allah u naxariistay, uma geli kartid. So sheekada waxay kusoo aruurtay, soo maaha? Sharma Boy, Sharma Boy ka shidanta. Sharma Boyna magacaa uusan lahaan jirin oo hadda sii yeeshay. Suuqaa u samaysa, adigu suuq u samaysaa islehe, laakiin suuqaa u samaysa. Good for you, good for you. Intaa isleedahay wax dhin ayaa adiga wax isku dhimaysaa. Soomaali runtaa la isu sheego. Ilmo sharmuut waxay sheegi jiraa garaabada ah habraha ka gedidna waa tanaa hadalaan bakeerim kuugu soo shubaa ya waa kuu soo diri karaahe. Ogow, habraha boqol boqolaa ka qaadataaya yaa waa la sheega. Daanyeer Calsi, ani waa kuu imaanaa, maraa kuu imaadaba. Markaa kuu imaadana animaba kula dagaalayba, waa is warsanaynaa, waa is hor fadhiisanaynaa. Adna cajiladaa iga duubanaya, anina cajiladan kaa duubanaya. That's it, that's it. Tasniyow in dagaal u qalma midkii dagaalna mataqaanid. Caruur ceejisaa taa, nin ilmaha ceejiya ani xaa u sheegaya? Nin habraa ceejiya xaa u sheega? Maa faranka uma jawaabaye, maamo waaye oo maamadnimada maana kaa qasbanay. Ilaaha naga dhige. Yaa ilmahaaga guriga kuu jooga, yaa ma caruurnimo ku cisaysid? Calaama kaa koryeerte. Wax badanaa kuu soo socdo, wax badan oo yaablaa kuu soo socdo, wax badan. War aamiin u dhaha waxaas inay ku dhacaan. Aamiin u dhaha, aamiin u dhaha, aamiin tale iisoo qora, aamiin tale iisoo qora. Qalbigaa laga habaaray, maskaxdaa laga habaaray. Ani habaarkayga ya walaa dhulka ma dhaco, because you know why? Because I'm honest. Daacada ah, daacad markaad tahayna ya daacad ma hunguudo. Aniga waxaa dhibaysa oo ka qaylsiinaysa wiilka yariiska oo eedadu ahay Oo walaalkay iga weyn u dhalay ayaa ka qaylisiinaysaa. Mii fahantay? Walle iyo bille iyo tolle, qalbigaa kaa habaarooyaa, maskaxdaan kaa habaarooyaa, ishaan kaa habaarooyaa, lugtaan kaa habaarooyaa. Tan waa tii kuugu dambeysay oo Soomaali aa ku ibtid. Daacada kuula hadlaa, daacad waana arki doontaa, because Ilaahay waa mataqaanaa, Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay isagaa dadka abuurtay. Ilaahay gardarra ma ogolo. Waa naga gardaran tahay, waa nagu dhegan tahay yaa. And we will see what happened to you. Waa u fadhinaa waqtiga, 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 waqtiga. We will wait our time. Timekeena hadduu qaato waqti badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Timekeena hadduu wax yar qaato, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waqtigaan sugaynaa. Waa iska daynaa cunuga iyo waa cafinaa iyo saanaa yeelaa iyo waa ka qalaynaa iyo already the damage is done. The damage is done. Waxaa qalad gashay waa gashay, qalbigii ku raacay. Ani koley iyo koleyba dhibaatadii yaa iyo nervouskii iyo dhibkaa ii geysay iyo walwalkaa igu riday, I don't think so inay soo noqon doonto. Ma u malaynayo, because you know why? Ilaahay waa alcadaala. Who else? Cadaaladda yaa sameeya? Ilaahay baa sameeya. Cid kale cadaaladda ma samayso. Marka cadaaladda Ilaahay baa sugaynaa. May fahantay? Cadaaladda Ilaahay baan sugaynaa. Inkasta oo adiga iyo Sharma Boy aydan wax fiican isku haysan, laakiin Sharma Boy chance badan uu leeyahay, because waa 20 jir, adigana 60 jir baa taa. Marka 40 sanaa ka weyntahay, yaa 38 sanaa ka weyntaa. Wuxuu jiraa 22 sano. Waana ka gardarantaa, waana xoogaysaa, waana baadowsaa. Marka dee annaga 20,000 iyo 10,000 iyo uma calaacalno oo Majeerteenna hees iyo waxaas maba jeclaba, saaxiib. Majeerteen hees iyo waxaas maba jecla. Ninkii Majeerteen uu hees iyo waxaas hadday jecel yihiin, mar horaa meeshaada lagugu imaan lahaa. Haddana who knows in lagugu maqan yahay in kale, anaga ma og, Ilaaha oge. You never know. You will never know what happened next day or next hour or next minute. You will be never know. Only God knows. Okay? You better stay away the people. You are making a big, a big mistake. Because you know why? You know why? Ilmaha baa u xoog sheeganaysaa, dowladda baa u xoog sheeganaysaa, maalqabeenka baa u xoog sheeganaysaa. Xoogna malida, afka baa baaq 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 kaleeda. Weli ma arkin wax kuu jawaabayo. Weli garuurtaada meeqa waa wax ku dhahay ma arkin. Adiga lee daashid, daashid, markaa daashid adlee iska aamustid. So what? Cunuga cunug yar waaye. Codkiisaa ida maqashiihaya. Waa hadda dhagaysta codkiisa. Cunugan cunug yar waa, codkiisa waa maqli kartaa. Cunugan waa dhacoosa. Cunugan he survive, he work very hard. Lafihiisuu shiday, caatada suu arka wuu u yahay, waa aragtaa maskaxdiisa iyo wixiisa wuxuu geliyey suu ku noolaan lahaa, suu ku noolaan lahaa, isku difaaci lahaa, lacag ku samaysan lahaa, dadkiisa wax u tari lahaa. Anaa eedadiisoo wax itaraa, aniga eedadiisa ayuu wax itaraa. Ya anoo Australia jooga ayuu wax itaraa. Miyay fahantay? Hooyadiisu wax tiraa, aabbihiisu wax tiraa, walaalihiisu wax tiraa. May fahantay? Adigu haddaada dadaa wax tarta aada haysanin, anagu waxna taraayo noo daa. Allaha hadduu alleeyahay, farahana naga qaad, faraha naga qaad. Waa ku ogahay cunugan cunug kalaa u baadowsaa, cunugan cunug kalaa u baadaysaa. Cunugaas habartaa maa dhashay? Waa maya. Adoogaa maa dhalay? Waa maya.
Ma xataa naagtaada cunugay dhasho waa step fathera u tahay, aabihiis camalaa tahay. Maadaa dhashay? Waa maya. Cunuga cunug kala u baadine. Ilaahay ka cabso, ina dhaaf, faraha naga qaad, faraha naga qaad. Leave us alone. Bismi Illaahi raxmaan. War waxaan yaa looga dacwoodaa? War waxaan bini aadan ma laha dad looga dacwoodo. War odaga Sacadka haddaa u tagno, fiiri odaga Sacadka oo micnaha nabadoonka Sacadka ahaan jiray, yaa waxaa la dhahaa Cabdullaahi Kaahiye mise Cabdullaahi Kaaf, Cabdullaahi Kaahiyaa la dhahaa. Haddaad taqaanid nin la dhaho Dhiisi, yaa haddaad taqaanid nin la dhaho Caligaraad, haddaad taqaanid Xaliimo Xirsi, haddaad taqaanid maxaa la dhahaa Xaawo Xirsi, war waa Sacad. Eedadeen aabaheen la dhalataa dhashay. Nabadoonka Sacadka eedaday Cawralo Baruu qabi jiray, yaa Keenadiidu ka dhalay, wuxuu ka dhalay maxaa la dhahaa, ii sheeg, Keenadiiduu ka dhalay, Maxameduu ka dhalay, maxaa la dhahaa, Dhiisiuu ka dhalay, Xaawluulu ka dhalay. Yaa Xaawo Xirsi waa walaashay, eedaday aabahey la dhalataa dhashay. Xaliimo waxaa la dhahaa Xaawo Baraa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xaliimo iyo ii sheeg, Xaliimo iyo maya, Xaawo eeda waaye. Xaliimo iyo Faadumo walaalo waaye, waa ilmo Xirsi Qoor Yaraa la dhahaa. Mii fahanta? Waa anaka walaalaheen, waa nala dhasheen. War Sacadka aa sheeganaysid niyahow intee ka imaadeen? Sacadka aa sheeganaysid managa kaa qabtaan? Because Sacad la yaqaana matid. That's the problem. Problemka ku haysta Sacadka caadiga ahaa oo loo gardhigan jiray oo Majeerteenka is arki jireen matiid adig. Waa Sacad kale oo hadda soo, waa new world waayo. Dad waxaa jira new world la dhaho, soo mogi? New worldigaa taha adiga, saaxiib. Barasho wanaagsan. You welcome in my world. Anyway, new world Sacdaa taadi. So Sacadka annagaa isnaqaano, ma isku safaadno iiday inaan isdilno iyo inaan wada gartarno. Waa is dhalnaa, ilmaha iska dhalnaa, wax kastaa isku sameynaa, haddana dadkaa isku jecelnaa. Laakiin adiga walaalo intee ka imaatay? Sacadkaa kasi jirna ma tihin, Sacad kaloo nooc kalaa tahay. Waxaa maqli jira new world yaa soo socday iyo lacagoo jib inta la iska gelinayo, lacagtan oo doolarka iyo waxaan waa dhammaanaya, jiba inta lagaa gelinayo. Iyo waxaa maqli jirnay Marshall adduunka soo jira imaanaya iyo kan waa dadkaas. Maa la socotaa mise nin Soomaaliya taa? Waa kaa yaabe. Soomaalidana qaan matid adiga yaqay, waa ka baxsan tahay. Alaa nabi caley, hana wareerini yaqay, na dhaaf, na dhaaf yaqay. Waa ku siinay YouTube-ka, qaado, ku shaqayso, waxaa rabta ku samayso. Mid kaleaan furanaynaa, nooga daba imaanan. Lacagna waa ka samaynaynaa, lacagna waa laga samaynaya. Alaqaba ma quusto. Adiga Ilaahay waa ka quusatay, laakiin annaga Ilaahay ma ka quusanin. Haddaa Ilaahay ka quusanay, ya waa kaa daba ooyin lahayn. Muxuu ku dhahay? Cunuga iska qaado, YouTube-kaas maba u baahni anymore ku dhahay. Qaado, qaado, ku tag. Saa kayga u dhacday ayaa u dhacaysaa. Hore aniga dhibkaan iisoo marsiisa, laakiin aniga fanaan miide sida Sharma Boy oo kale ma heesiyo. Maasha Allah, every week laba saddex hees ma soo saaro oo ya abo macaanow xaytiri xaytiriyaaba ku hadashaay. Kaas maa muusiska saarati jan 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 jay ya af Abgaalaa ku hadlay, af Habargiiraa ku hadlay, af Mursada. War Hiraabo dhan ma luuqadooda muusig iska saarati, lacagay kuu noqon lahayd. Naclaa shaydaan ku yaala. Maxaa cunug kugu dhejiyey? War cunugga ka leexo, war cunugga ka leexo, war cunuga noo daaya lahaa. Hadduu aleeyahay farango anaka cunug noo dhashay oo cunugdaan kuu dhalay, cunuga aniga oo cunuga walaalkiisaaba dhibowsaabe, maxaa si kaa eh? Niyo naga xishood, naga xishood, naga xishood. Aniga Maba ku dhihi kariba Daahir. Daahir maba ku dhihi. Waa inaan daanyeer ku dhaho iyo doofaar inaan ku dhaho iyo dameer inaan ku dhahle. Waa wallaahi maba ku dhihi Daahir. Mataqaanaa micnaheeda? Waa Daahir, waa wax najaaso ka dhan tahay, waa najaaso kaama dhamma. Marka adiga magaca waa qalad uu kuugu baxa, qalad. Daahir micnaha waa qof daahirsan, maro daahirsan, wax daahirsan, salli daahirsan. Waa how I can call you Daahir? No way. Dameer, daanyeer, doofaar inaa kuugu wacawa, because that's what you are. That's exactly what you are, and the people, they have to know, they have to. Daahir maxaa la dhahaa? Wax daahirsan, soo ma? Ya warniyo, dadkii Daahir kuula baxay adiga lee niskeen sheegta maahane. Ya adeerkaayoo anu kaa Daahir ula baxno, waa la u walqalnayoo maalin heblu dhasho, kan uu dhasho. Xataa haddaan aan baadiye taariikhda la hoynin, ama dayax markuu dansanaayo dhashay, ama dayaxa markuu daarnaayo dhashay, ama roobka markuu da-ayo dhashay, ama dabaysha markay dhacaysa, waa gu iyo dayr iyo xagaa, gu iyo dayr iyo xagaa iyo diraac. Ya at least waa summer, winter, spring iyo autumn. Ya bal waktigaasuu dhashay qofku dhahaa aan aragno. Calaama kaa iftee, cuquba ku dishe. Bal waktigaasuu dhashay aan aragno wax ku dhahaa. There is no nobody say, nobody say, nobody say. Please, dadkaaga iskaga dhex dhuuma, anakana ammaana sii, amaana sii. Haddaana siin weysana, I love you too, yaaqay, I love you too. Waa caawo dhan meeqa ay caynayso. War awal dadka waaba iska block garayn jiray, ciilaabay ahaaye. Waaba war qofkii rabow icay caawo, qofkii rabow icay. Wax block ma jirto caawo, block fasaxaa ka tihiin, block fasaxaa ka tihiin. Marka ciyaalka yararka oo beenta u sheegaysa oo dhehaysid, haa, aabbahayaa kursi iiga kici jiray, aan ku iri fiiri, asaga saas kama wadin, hadalka waa u bedeshay. Laakiin anaa hadda anaa ku dhahaayo, yaa anaa hadda ku dhahaayo, haa, hebel maa Hobyo jooga, hebel maa kan jooga, hebel. Waryaa, history is happen, that's the past. Past waa history, waa wax lasoo dhaafay, waa wixii lasoo dhaafay. You don't go back, U-turn ma samayn kartid oo gadaal uma noqon kartid. Yes, maxaa odagii Keenadiid Cali Yuusuf? Yes, anigoo ku sheega hadda ka horaan sheega Keenadiida Al-Shabaab ahaayaan ku dhahayo. Isagabaa Habargiri waddankan qabsaday, boqortooyadii Majarteen markay soo kala jabtay. Yaa suldaan buu kuu ahaa, ama ha ku gumaysto ama ha iska daayo, but that time asagaa ku xukumi jiray. Ma diiday dee? Waa history waay, mana diidi kartid. Anigana historyga ma keenin. Aniga Suldaan Cali Keenadiidna ma kusoo gaarin, Boqor Cismaanna ma kusoo gaarin, laakiin historygaa sheegay. Laakiin cunuga saas kama wadin, waa u bedeshay. Go ahead, go ahead. Anaga wax historya ka hadalnaa, wax jiraan ka hadalnaa, wax magaciisa. Hadda birito yaa waxaa dhici doonta oo aada history hadda rabtaa inaa gelisid. Waagaan Daaroodka bursan jirnay, okay, waa soo bursatay ilaa xeryaha qaxoortigaa nagu shubtay. History waay, yaa kuu diiday? Maxaa historygaagii hore u diiday? Ma tirtiri kartaa? Waa maya, qofka tirtiri kara ma jiro. Marka wixii dhaca waa dhaceen. Marka soo u dhaxaya, soo u dhaxaya, awoowayaa kursi ii kici jiray. Cunuga saas kama wadin, wuxuu ka wada, wuu ku sheegay rag raabiistahansanaayo ku dhahay. Raabiistahana hadalka meeshuu ku soo tooso ayaa laga gelinayaa, ama Hawiyaho ama Daaroodaho ama Isaaqaho. Raab markaan ku dhaho inaan ku caaw, waa ku caynaa, lafahana kaa galaaya. Marka cunug waa qabyaalad iyo filin a u bedeshay. Ciyaalkana history waa soo mareen. Yaa Waa ogyihiin Daarood inuu Xamar ka soo cararay, Caydiid iyo Calimahdi isqabsadeen, ay isdileen, isbaabi'iyeen. Dagaalkii 4 biloodlaha Hawiye keligiis inuu ahaa gam out layska dhigay waa la ogyahay. Mataqaanaa inuu imaaday labadooda markay tageen, ninkii kaloo Hawiye, maxaa la dhahayay, waxaa la dhahaa Cabdiqaasin Hebel Boy, Salaad Boy, reer Dhuusmareeba isla nahay, inaa halkaas loo galay, especially Habargidir ceyrka ay halkaas u galeen oo iska cararay, ilaa hadda Egypta joogo. Cabdulaahi Yuusuf inuu imaaday, ani maba ogeynba niyo inaa wasiirnimo soo gadatayba oo boos oo maxaa la dhahaa, wasiirnimo maa la dhahaa, member of the parliament oo 12 kusoo gaday. Walaa anaa 20 ku siin lahaa. Fuck, wax badanaa kuugu dari lahaa. Maba ogeynba, waaba la ii kashaf haddaa ogaaday. Maba ogeynbo Cabdiqaasim oo cararo, weliba idan soo habaaray oo idan dhahay, mataqaanaa, Ilaaha idinka magan galo, ilaa hadda Egypta joogo. Calimaadi, Calimaadi, qorigayga cad, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso adeeroo Calimaadi, ee cafi, ee cafi, ee cafi adeero, dadkiisawna ee cafi. Calimahdiyaa joogay oo Ceydiid iyo say isku galeen waa aragtay, dagaalkii 4 biloodlaha waaye. Cabdullaahi Yuusuf waaba waxooba Daahir Cali Sow waxooba ka dhigaba member of the parliament. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adeerkii Cabdullaahi Yuusuf ma aqaan wallahi markaas muxuu u jeeday, maba garanayo. He seen ghost, I think. Jinni hortaagan u arkay, markaasuu isdhaha iska dhaqaaji. Waa soo gadatay, Yur waa ku imaatay. Hadda booskaaga aan kuu gadnay niyo dadka dhibka ka dhaaf, baarlamaanka kugu celinaynaaye. Awalba Daarooda ku siiyey booskaasi, haddana Daarood lee ku siin karee, dhibka maa joojis yaaqe? Jib dhibka maa iska dhaafti. Waa la ogyahay isbaaroole inuu ahaa Maana Cabdicali lambar 4 inuu isbaaroole ka ahaa. Asagoo waxaan ahayaa bahdilan sawirkiisa ahaaya, asagoo bahdilan oo wareersan oo oday Majeerteen oo inataree wato fuqiisa hore, oo inataree fuqiisa hore la soo cararo, intuu jidka u galo odaygii dilayo oo suud xun oo jaallo ah uu qabay odaygii xataa kasoo furtay. Acuudu billah. Waryaaqe, waryaaqe, annaga fiiri, war lifeka saa u malaynaysid maaniyo. Lifeka is too much. Lifeka waa qurux badan yahay, khaladaa ka gasha lifeka adiga. Ani ma ku dhihi kari Ilaahay qaladuu sameeyey, ma dhihi kari. Subxaan Allah, ma dhihi kari. Ilaahay markasta asagaa saxan, Ilaahay adduunka asagaa maamulo. Laakiin daanyeere qaladka aa gelaysid is not a normal, it's a far far away, too much. Wallahi wax fool xun waa. Caku beled ee tiri, caku beled. Waraa Abargidirta reer Dhuusamareebay oo aan isnaqaano oo saaxiibaday oho oo reer diinta gooni isla soo koreeno, Allah u naxariistee, ma xasuusataan Isniinran? Ilaahay u naxariistee, maxay dhihi jirta mataqaanaa? Oqoj oqoj, caku beled, caku beled, baabuurtan sii furuqo soo furuq leh gaalaa samaysay, fujaanka aan shaaha ku cabayno gaalaa samaysay. Isniinran dee qof walba wuu yaqaanaa. Maamo maskiinoo waxay ahayd iska xanuunsanayd, waxayna ahayd maamo caan oo exactly magaalada waa yaray, laakiin she was a celebrate. Waa iyadoo la dhahayo waa waalan tahay ayay waxay dhihi jirtaa: "Aryaadhaha, xawdhaheedin gaala ha jabto, baabuurtan soo furuqlo soo furuqlo gaalaha samaysay, orka aan xiranahay gaalaha samaysay, fijaankan shaaha lagu cabayo gaalaha samaysay." Xaa samaysan taqaaneen? Maamo cayray ahayd. Reer Dhuusamareebka way yaqaaneen, wallahi way yaqaaneen. Intii reer Dhuusamareebay waa naqaanaa, soo qoro, been inaanan sheegaynin. Marka Daanyeer Calasow, ilmaha yarkaa beenta u sheegtaa iyo ha biqlayse, ha baflaysaa kuu soo bixi doonta iyo ha bashlayso. Yaa qofba waqtiguu leeyahay. Ha biqlayso baad tiri, dabaysha geedaha ciyaar oma ruxdo. Waa ogaan doontaa futada naagaha ciyaar oma ruxaana kuu soo bixi doonta iyo mataqaanaa. Yaa, we will see what happen, we will see. Everybody have a time. Yeah, every dog have a day too. Yeah. War wixii rabaan ay caayaan, caayda fasaxa u tihiin caawa, fasax iyo nus. Jimca, jimca mubaarak ya akhi. Bismillah, sabtiyaan ku jiraa, waa 7:50 waaye. War caytama, wixii caytama ayagay u taallaa. Wallaahi hadhowle laga shaqaynaya waxaas dhane inaa interrupted ku sameeya ma jirto. Saaxiib yaal, caawa waxaan la ahay mataqaanaa, ayaan qaasinaa la ah, ayaan qaasin gob gob dhashay waa. Wallaahi gob hadday jirto naagtaasaa gob ah. Ayaane caawa intee ka baxday? I try to call you, I try to write you, I try to anything. I can't find you, baby. Where have you been? Haddaa oo xanuunsanta, Allah ku caafiyo, waa ku waaye. Mise qaracanaa taa? Qaracmin abbaaye, ya ha qaracmin. Wax kasta it's happen, it's happen, shit happen anyway. You know shit happen, aren't you? Ninbaani waa yidhi adiguna walaaciyow haiscunsi niweera. Walle walle, waa yaaba, waa yaaba, intaan yaabaan yaaba, intaan yaabaa yaaba, qaracan qaracan, naftaaba iga dhacdayba. War aniga Sharmaake eedaa u ah, laba kelmad haddaan ku dhaho Sharmaake, yaa taleefonka qab igu siinayaa. Yaa daanyeer Calisina soo intay soo istaagtay, adiga aniga xaan ku iri xashiish cabin ma ku dhihino? Ariya xaan ku iri qamraha cabin? War cunugayga meeshaan joogo aniga dhalay, yaa cunuga uu dhahaya adeeraan u ahay Habargidir, gabadhayda Safiyo aniga ma ku dhihi karo. Yaa marka ay yar yihiin ilaa 14, ilaa 13, xataa ilaa 17 markay jiraan, still anaa mas-uul ka ah. 18 markuu gaaro, ya waa inaan barbaryo: "Hooy macaan, waxaan kuuma fiicno. Hooyo, saan ha samayno. Hooyo, saan yeel. Hooyo, kan markaa iga tagi gaar inaan dhaho." Ya cunuguusan dhalin, uusan shaqo ku lahayn, oo wuxuu leeyahay: "Aryaa, waxaan ku iri cunug yahow ha cabi oo adi khamriga maxaa iskaga dayn weysa? Ilaahan kugu dhaarshay, naagaan qabaaha leedahay. Naagtaada waa ogahay 100 mar inay qamriga iga daa ku dhahday. Naagtaada waa ogahay jaadka iga daa inay ku dhahday. Naagtaada waa ogahay inay dhibka iga daad ku dhahday. Ilmahaaga inay ku dhibsanaa waa ogahay. See ku dhihi kartaa? Ma adaa dhashay? Ma adeeraa u tahay? Ma abi awoowalis? See ku keenta caqli xumadaas?" Waryaaqay, sheekada dictator iyo waxaa laga hadlooyaa iyo ma fahantay? Dictator maxaa la dhahaa horta? Hataa adi xukuni leed, maxaa samayn lahayd? Maxaad ku samayn lahayd? Ilaahay xukun markaa noogu kaa dhiibo, Ilaahan kaa magan galno, Ilaaha kaa magan galna. Ilaahay xukun maba kuu dhiibaayaba, Ilaahay xukun ma kuu dhiibaayo. No, no, no. I just guess adiga micnaha aniga caawa horta dembina ha igu ahaato, dembina ha igu ahaato horta, laakiin guess micnaha malayn, malayn micnaha waxa oo qofka wuxuu u malayn kara soo maaha. Ani waxaa u malayn doonaa mataqaanaa, saaxiibow, ani waxaa u malayn doonaa mataqaanaa Yaa koronto maa kugu dhigi doonto, baabuur maa ku dardari doono, adoo intaa khamre iyo jaadka dhirta saas u fadhiya, afka siilka kala ballaarsano, yaa afkaaga ftada daanyeerka u eg, yaa intaa qososida qosol ku dhiman doontaa. I didn't know, wallahi I didn't know. Human being baa tahay, Ilaahayna cidkaa xigta maa iska toobadkeen. Toobadda ani maalin kasta waa la iisoo qoraa, waxaa la dhahaa Ilaahay ka cabso, iska toobadkeen, khamrada iska daa, saan iska yeel. Waa ku xanaaqaa dadka, waxaan dhahaa aabbaha wasmadaa qamriga ii gaday, gus weyn weyn ma rabtaa? Haa, ma ii haysaa Ibraahim? Walla Ibraahim caawo muxuu caaytamay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walla ayaaba igu jira kansoo u caytamayaaba igu jira. Iska wad, ii wad sheekada, ii wad sheekada, naclaa ku dhalay. Marka waa ujeedaan, gus weyn ma rabtaa lee liigu jiraa meeshaani. Saaxiibow, gus weyn haddaa haysatid mar horaa lagu gadan lahaa, guskaaga waa ku khasaartay. Meeshaa maadaaba fadhin lahaaba gus weyn haddaa haysatid mar horaa. Laba mid: inaa gus weyn tahay oo aada duqooday oo guskaaga oo calaq iska noqday, yaa, iyo inaa gus beena iska sheeganaysa. Labadaas mid waa. Ragga markay duqoobaan guska weyn calaq oo ka noqdaa, moogido. Marka bad luck, saaxiib, iguma tijaabinaysid ani. On the other hands, I'm a long, long, long way for you. Haddaa Melbourne ila joogtidna, balitis guskaaga iisoo xaafaduu gaaraa, ilaa xaafaduu gaaraa. Marka horta dembigaa ku sameeyey, laakiin malaha waa dembiyaa la yiri. Marka saaxiib, waxaa u maleeyaa ani mataqaantaa, laakiin waxaa ka jeclaa mataqaanaa oo intaas dhan aan ka jeclaa mataqaanaa, because bini aadana ah ani inaa lay cadaabo ma rabo. Adigoo intaa iska toobad keentid, ummaddana Ilaahay cafiskooda weydiisatid, shantaada waqti iska tukada, Ilaahay ka baqa, tiraahdid Ilaahu tooba, waxaan dembi galay iga cafi maanta. Yaa dembiga aad dadka ka gasho iyo dembiga aad nafsadaada ka gasho labay kala yihiin. Kaa nafsadaada ka gasho adiga Ilaahay idiin dhexeysaa, laakiin kaa dadka ka gashid dee dadkaa isku dhegantihiin. Ana horta weligay Allahi qof ma dilin. Ilaahay imaqlaayo, waana Ilaahay waa ii jeedaa. Dad waa caayay, dad wax waa ka qalad waa ka galay, dad waa isdagaalnay, waa xagtay, dhiig waa ka keenay, ayaga waa iga keeneen. 150 daqaraa igu taala, wejigayga dhan si u bedelma waa u jeedin. Aniga dadkaas waa cafiyey, qofkii dembi iga galay waa cafiyey. Weliba dadkii ani xataa anoo ciyaal ee si xun ii dilay, ii qaraaceen, waa cafiyey, because you know why? Cafiska miisaankayga qiyaamo iigu darsamaayo. Dee qofkan dembi ka galowna io cafi haddii aa awoodid. Aniga kolley waa kaa codsaday, i cafi haddii aa awoodid. Haddaada awoodi karinna, dee qasab kuguma lihi, adiga anigii Ilaahay noo dhexeysaa. Marka dembiyadaa gasheen, dad yahow, Ilaahay u noqda oo iska daaya dhaca iyo boobka iyo edabdarada iyo magaciis iyo gangster ahay iyo kana ahay iyo magaciisiya ahay iyo habarkuule iyo saan iyo kan iyo. It doesn't work that way. It's all other around. Trust me, trust me. Marka qofkii qalad galayo, qaladkaaga qiro. Intaa qiratid waxaad tiraahdaa Ilaahu toob. Marka dee waa arki doonaa. Dee filimka waxa waaye always atooraha ma dhinto, waxaa dhinta kaabalaadarka. Kaabalaadarka marka waa arkaynaa, kaabalaadarka marka waa arkaynaa.
Bladderka mar qalkaa laga haraantiyaa, mar halkaasaa xabad laga geliyaa, mar qalbigaa laga dilaa, mar meeshaan, marna saan, mar gacantaa laga jebiyaa, mar buuraa laga turaa, mar baabuuraa lagu gubaa, mar isaga si kale, mar jeelaa la geliyaa. We will see what happen. Calaa kulli xaal, filinkaaga iska wado, iska wado, iska wado, laakiin ultimateaan sugaynaa. Ultimateii weli ma gaarin. Musalsalka waa dheeryahay. Go ahead. Musalsalka weli waa jecelnaa, waa daawanoo haynaa, waa fiirsanoo haynaa. Marka laakiin si dhaqsuu kusoo afjarmi doonaa, because way dhammaan rabtaa riwaayadda. Riwaayadda waa inay soo dhammaato. Riwaayadda waa inay soo dhammaato, mise waxaa noqon rabtaa filinkii Bold and Beautiful oo 40 sano iyo ka badan u socdaay. Saas maa noqon rabtaa? Waayahay, waa arkaynaa. Kaas laftigiisa waa fiirsanayna. Ani haddaa ka dhinta xataa dadaa fiirsanaya. Yaa laga yaabaa aakhire inay igu sheegaan yaa filinkii intuu ku dhammaaday ila iisoo sheega, waa laga yaabaa. Don't worry about it, could be possible.